Tusaale waxaa kuu noqon kara heshiiskii yaraa ee magaranaysa Muuse Bixi Darad uu la galay Abugadhaaga ama magaranaysa Abiy Axmed ee halkuu ku dambeeyey siduu ku dhammaaday waa ogeydeen. Ma uusan ahayn aqoonsi, wuxuu ahaa bad baan idin saxiixayaa. Saxiixii waa dhacay, waa ogeydeen. Xaaladda halka isla gaadha waa la ogaa, waa lasoo afjaray. Kanna maanta waa sidii oo kale, walaalo. Waxa weeyaan waxaan kadi wax dadka lagu marin habaabinhayo oo jiilka soo kacaya iyo dadka islaamka ah diintooda lagaga magaranaysa arqaladaynhayo. Culammadii oo dhan baa taagan oo maanta dadka islaamka intii waxgaradka ahayd ee aqliga lahayd ee maxaan ku dhahday Somaliland joogtay waxa weeyaan xabsi ay ku wada jiraan, waa aragteen. Ninkii culamo ahaa ee cilmi lahaa oo dhan maanta uu ka hadlay arrintaas. Wuxuu yidhi: niman yahowni, arrintaasi dad islaama oo waxa weeyaan Geeska Afrika markii la yidhahdo dadka Soomaaliya jooga muslimiinta, waxa weeyaan dalalkaas muslimkaa bay ka mid tahay Soomaaliya. Ee waxaan kadi waxa weeye sharaf dhac muslimiinta oo dhan bay ku tahay. Dadka islaamka oo idil baan meel lagaga dhacay. Walaalaheen Falastiin ama dadka muslimiinta ee intaasoo sano ilaa iyo Cusmaaniyiintii ilaa iyo dee waxa weeyaan taariikhihii hore, dee dadka waxa weeye taariikhda garan way garanhayaan. Masaajidkaa barakaysan ee Al-Aqsa ee muslimiintu ku dagaalamaysay, qofka islaamka ah ee qaaradaha adduunka lixda qaaradood dadku ku nool yahay meel kasta jooga uu taageersan yahay. Laakiin maanta hadalka lagu dhaqaaqay ee magaranaysaa ee ah in la soo qaxiyo oo Soomaaliya la keeno, qorshahaasi niyo islaamka oo idil baa diiday. Adduun weynuhu ma ogola, Geeska Afrikaan ogolayn, Qaramada Midoobey aan ogolayn, adduun weynihii baan ogolaanin. Waxaan kadi inadeer waxa weeyaan waa wax dadka lagu marin habaabinayo oo myth and fact wax la yidhaha jira adduunka. Factigii waa laga leexday. Myth wax la yidhaha iyo dad ma garanaysa mooraalkiisa sida yar iyagu ay rabaan ayaa looga sheekeeyey. Markaasaa maxabe iyo qiiro jabaan aan jirin baa la iska wada boodayaa inadeer. Waxani waa waxba kama jiraan. Waa afar dharaarood oo Yahuud loo sacabatumay oo Ilaahay dembi laga galay oo waxa weeyaan aan waxba soo kordhinin weeye inadeer. Ee waxaan kada riyada ayaa lagu waalanay. Waxaan kadi waa riyo. Annaga gumaystihii 160kii, 1960kii buu naga baxay. Gumaystana waddankan kama taliyo. Afrika oo idil baan ogolayn gumaysta amarkiisa in lagu socdo ama wuxuu qorshe uu gumaysta dhigay maanta in lagu jaan qaado. Dowladaha Afrika oo dhan baan ogolayn, Soomaaliya iskaba dhaafi, Geeska Afrika IGAD baan ogolayn. Haye, ma waxa ma garanaysaa qof ma garanaysaa hadda maanta ninka kada Yahuudkii wuxuu rabaa, waxay ishayaan ma garanaysaa dalalka islaamka ee Yeman iyo nimanka kada Lubnaan iyo dalalkan kada, si uu meeshan tada saldhig intuu uga samaysto ugu duuluu rabaa oo nimanka kada cagta ula soo galo, ayagana goorra u baabi'iyo. Ma aha iyagaan wax siin ama aan aqoonsi siin karaa. Nin isagiiba maxkamadda Heeg ee adduun weynuhu raadinayso oo dhulka hoostiisa gala oo meel u qabta garan la ba aqoonsi siiyey buu ku leeyahay. Inaad er waxaan kadi waa riye, anigu waan ka baxay.
Way.
Yar kabto may siinaysaa?
Ha, sii daa inadeer, sii daa, maadaama si aad u soo horreysay, sii daa. Waa kingina waa kugu xijinaya.
Wararta golo aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa golahan waa golihii markii ugu horreysay aan soo galo, waxaana filayaa inuu yahay golo lagu karkariyo arrimaha Waqooyi Bari. Fikir ahaan kolley dee dad badanna way iga muuqdaan oo waa gole kolley cid weliba hadeer joogta, laakiin Soomaali waxba uma kala qarsoono, ma garata. Haddaynu arrimahan soo kordhay Waqooyi Bari ahaan ama maamulka Waqooyi Bari aan doonayno in aynu kaga hadalno, waxa weeye wejiyo badan baynu kaga hadli karnaa, laakiin
Maya, abwan joog. Waqooyi Bari kamaynaan hadlayn, waxaynu ka hadlaynay oo toobigu daaranaa. Soomaalidu inta badan xayndaabka ama fieldiga marka waxa toobiga marka mawduuca marka laga hadlayo way ka baxaan. Inaynu ka baxnaan ma waxaynu ka hadlaynay in adeer arrimahan siyaasadda ee aqoonsigan dhacay iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo aynu arkaynay muddadii dambe inuu aad u taageersanaa barnaamijkan, oo shalay markii Imaaraadku hadlay isaguna Imaaraadka ka daba hadlay maanta oo yidhi arrinkaa waan ka soo horjeedaa. Maxaa isku beegbeegay? Arrimahaasaynu ka hadlaynay, interestiga iyo waxaasaynu ka hadlaynay. Marka kamaynaan hadlayn local, waa siyaasad heer caalamiyan ka hadlaynay.
Okay, waa arrinta reer caalamigu lafteedu waa taan u soo socday. Marka macnaha Somaliland aqoonsigeedan ama Yuhuuddu siisay istaraatiiji ahaan, Yuhuuddu maxay ka rabtaa? Maxayse ku soo kordhin kartaa? Maxayse saameyn Soomaaliya ku yeelan kartaa? Maxaase geeskan Africa ama Waqooyi Bari ilaa galbeed, baddan cas, istaraatiijiyad ahaan deegaamada degan ee Soomaaliya saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Arrinta la isweydiinaya iyo Puntland iyo Somaliland maxaa uga soo kordhi kara miyaa waxaa laga hadlayay?
Ha, aad iyo aad inaad ku soco.
Fikir ahaan anugu haddaan ka hadlo, horta Yuhuud aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay waa wax iyadu danteeda iyo nidaamkeeda ay ka dhex aragtay. Waxyaabaha soo dedejiyey waxaynu ognahay ama aan aaminsanayba inay tahay waqooyi bari, ma garatay, maamulka Puntland iyo Somaliland laga dhex dhisay oo labaduba ay hoos tagaan siyaasad ahaan Imaaraadka, ma garatay. Imaaraadkuna uu yahay Maraykanka iyo Yuhuud, isagoo danihiisa ugu muhiimsan oo Africa sida Libiya ama South Sudan uu ka leeyahay dilaalnimadiisa uu qaabto qeybta dahabka, oo isagu istaraatiijiyad dagaal haddeer aanu ka lahayn ama Africa ama baddan cas iyo Geeska Afrika. Fikirka waan aaminsanahay. Marka arrintan haddaan dib ugu soo noqdo, Yuhuud haddeer waxay ku qasbaysaa, sida wararka xogta aynu la soconno, in Maraykan uu weerar kula qaado Iiraan mar labaad, arrintaasoo Trump ka cagjiiday sidaynu warar badan ku hayno. Sidaa darteed, maadaama haddeer la qorsheynayo sidii Iiraan iyo Xuutiyiinta awooddeeda oo Maraykan iyo Yuhuud ay halkaa dagaal kaga qaadi lahaayeen, istaraatiijiyad dagaal in horta Berbera iyo ilaa baddan cas la isugu soo kala bixiyo. Horta Yuhuudi fikirka ugu weyn ee laga aaminsan yahay heshiiskan, marka diinta Ibraahimiyadan iyo sheekadan isku soo dhex tuurka ee Imaaraadku qeybta ka yahay meel la dhigo, istaraatiijiyadda ugu weyn ee dagaalka la karkarinaya waa halkii Iiraan lagaga duuli lahaa iyo Xuutiyiinta oo baddan cas dhuunta u galay. Maraykan supportkii uu siin lahaa reer Bini Israa'iil ee badda cas u mari lahayd oo Xuutiyiintu laf dhuun gashay ku noqdeen, in horta halkaa weerar laga qaado muhiimadda ugu weyni sida aada loo faaleynayo waa qodobkaas. Somaliland marka iyada maxaa ku kalifaya Puntland? Iyadana waa qodob kale. Meeshan laba nafis oo siyaasadeed ama laba istaraatiijiyadeed oo qolo waliba meel ka sii laalaado oo Israa'iil iyo Puntland iyo Somaliland marka laysla eego saddexdaa fikir, Israa'iil waynu isla garanay. Marka diinta Ibraahimiyadiya waxaa laga tago, qodobka ugu weyn waa istaraatiijiyad dagaal oo Iiraan iyo Xuutiyiinta weerar lagaga qaado. Qodobkaa waynu isla wada fahmayna, waana ka wada dheregsanay kolley. Maxaa marka Puntland iyo Somaliland ku kalifay xilligan inay Yuhuud isu dhiibaan? Iyana waa mawduc meesha ku jirta. Maxaase dani ugu jirta? Sida aynu markaa qeexi karro waxa weeye Puntland iyo Somaliland istaraatiijiyadoodii iyo awooddoodii siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen waxaa wiiqday ama wiiqaysa waqooyi bari. Somaliland meeshii ugu liidatay xagga siyaasadda Soomaaliya iyo tacaalamkaba bay gaadhay, oo deegaanadii ay sheegan jirtay ama qaradii adduunka ay ka gedi jirtay oo waxa weeye 45% gacantooda ka baxday. Awdal iyo Ciise oo iyaguna haddeer waxa weeye ka sii socda Somaliland arrintii oo marka.